Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay gubeen toddoba gaari oo dhuxusha qaada, waxaana soo baxaysa faahfaahin dheeraada oo ku saabsan sababta ay u gubeen deegaanka Warmaxan oo u dhexeeya Afgooye iyo sidoo kale Wallaweyn. Toddoba gaari oo nooca dhuxusha qaada ayay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku gubeen, waxaana ujeeddada ugu weyn ay u gubeen ay tahay in gebi ahaanba gawaaridaasi ay ka waayeen lacagihii ay ka qaadan jireen. Ilaa toddoba gaari oo nooca dhuxusha qaadaa ayay gebi ahaanba ay dab qabadsiiyeen, waxaana la arkayaa muuqaallo aad iyo aad u gubanaya gawaarida dhuxusha qaada oo ay ku gubeen deegaanka Warmaxan. Horey kooxda Al-Shabaab waxay u sheegtay in gebi ahaanba deegaanada ay iyagu ka taliyaan aysan marnaba arki karin dhuxusha oo laga jarayo halkaasi, laakiin tani ayaa waxa ay noqotay dhacdo kale oo ay dhibaato ugu geysteen ganacsato Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto dadkii lahaa gawaarida. Kooxda Al-Shabaab ayaa culays dhaqaale oo aad iyo aad u daran waxa uu soo wajahay tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay xayirtay lacagihii akoonnada ee maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Wararku waxa ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab toddobadan gaari ay u gubeen darteed in ay helaan lacago ay kaga qaadaan zakawaadka iyo sidoo kale lacago baadda ah, maadaama inta badan deegaanadaasi iyaga ay ku sugan yihiin. Deegaankan lagu gubay toddobada gaari ayaa waxa ay caqabad ku noqotay gawaarida waaweyn ee isticmaasha gobollada Shabeellada Dhexe ilaa sidoo kaleeto Muqdisho, waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli ganacsatadu ay cabasho xooggan ay ka qabaan gawaaridaas aadkii aadka loo gubay oo ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay gubeen. Haddaba wixii warar ee ka soo kordha tibinadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa.
Adiga oo booqanaya mid ka mid ah xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.